Wararkii ugu dambeeyey caawo iyo caalamka, maleeshiyaad uu safar uu soo diray na rabay inuu ku arqaladeeyo maamulka Hiiraan State oo hubka laga dhigay, iyo dowladda dhexe oo kaalin weyn ku lahayd xilka qaadista halyahay guddoomiye Cali Jayte, taasoo shaqay waysay loona soo maray argagixisada. Saa ogtihiin, Xasan Sheekh markuu tegey Talyaaniga iyo UN-ka iyo Maraykanka, wixii uu kala kulmay, taasoo uu jawaab u waayo afka kala qaadqaaday sida la sheegay. War soo dhowaada, waa habeenlihii cawada xaasxaasi, waa xogihii ugu dambeyn idiin hayaa. Haddaan nagu cusub tahayna nagu soo biir, sheertii laagtanaa naga baqaylin. Halkaa iyo magaalada Beledweyne, ninka laga soo diray Jowhar laguna arqaladaynaa nabadda iyo deganaashada Jamhuuriyadda Hiiraan State, kaasoo la magac baxay Sufurow, maleeshiyaad uu soo diray lana sheegay inay ku hubaysnaayeen lix BKM, kastanka aaliboorka aaggeedana uu ku arqaladay rabay, qoryihii waa laga dhigay, jawguna waa degan yahay. Ayaguna dadkoodii dhinaca ka raaceenoo naftirkoodu doqonna meehayno inay walaalkood dilaan, ayagana la dilo ma rabin. Hirshabeelle maanta ninka u dhimanayo ama khawaariijta u dhimanayo jinaase ma leh, tacsi ma leh, qabrigiisa in la tago wax laga duuga ma leh, dhaawiciisuna baan ma leh. Way ogyihiin. Nin walba marka wuxuu isleeyahay iska joog oon hadday xumaatana ka tag, waa iska waqti dhumise. Waad ogtihiin xogtaas irdoonka anigu xalayaan helay in lagu yidhi Sufurow berri wax samey, dhinacan Jowhar iyo Xamar laga soo waco, layidhi berri qalalaase samey, markaad samaysane odayaalaha aa idinku soo bixi doono, markaasna xiisadda hala dejiyaa la dhihi doonaa. Xogtaas irdoonka anigu runtii xalay waa helay, dad badanna waa la wadaagay, waana laga fooljignaa, waana laga digtoonaa. Dadkan waa la soo diray, meesha laga soo diraa waxay samaynaan looga soo sheegaa. Xalay 3 saac markay saacaddu ahayd aa waxaa lagu yidhi berri waagu markuu baryo waa inaad jawaab ka bixiso xildhibaanadii khudbadda kugu ag qabtay oo dhoolastuska sameey, daandaansii ahayd, berri wax sameeyaa layidhi. Odayaashuna ayadaa wax soo dhexgeli doono. Waxaa laga yaabaa hay yidhaheen inay odayaashu dhahaan Jaytow xilka wareeji, Sufuruuna ku wareeji, ma rabna khalalaasa inay dhacaane. Tii markaasoo ka duulaya caawa wuxuu soo diray gabaldhicii galabta niman lix BKM wato, wuxuuna yidhi kastamada canshuuraha iigu qabta, maba laysku daahino, tartiib iska dhigaa layidhi, dadkiina dhinac ka raaca, qoryahaane furmaha khawaariijta looga baahan yahay soo wareejiya. Dhinacooday dadkooda ka raaceen, waa khayilihaayaan, dadkooday la joogaan, Hiiraan State ku biireen, madaxweynaha Hiiraan Jaytay la joogaan. Beledweyne marka albaabkeedu waa xiran yahay. Dadka khawaariijta soo raaco iyo dadka wakiilka ka ah iyo Kir Shabeelle iyo dowladda dhexe haddayna nabad rabin, annaguna ma rabno, hadday rabaanna waa rabnaa. Dadka Soomaaliyeed qolada Ilaahay meeluu ku uumay ay degan yihiin oo lagu og yahay oo degaankooda ah, ciddii marka dulmi waddo, khawaariijta dana ku fulsato, dad kale wakiilka ah iyo kuwa degaankooda loo soo adeegsado, magac xun iyo war xunaa ka tagaa moogiye, wax ay samay karaan iyo waxay ka bedeli karaan ma jirto. Dadkan ceelashoodii horey loo gubay, xoolahooda la qunsaday, khawaariijii dhib kala kulmeen, garab istaag iyo duco iyo in lala dagaal galay, in lays xureeyo waxaan ahaynay maqlaan oo xagardaacin iyo lugaqabada ma jirto. Nin walboo dadkaadi isku wajifiiqin, ereygaas waa kusoo celina, nin walboo dadkaadi yaan lagu adeegsan. Tan xilka qaadis ka weyn waa qadiyad ay taagan tahay maanta, qadiyad ay taagan tahay maanta waa dulmi cad oo la shaqaynta argagixisada iyo masayr laga qabo dadka reer Hiiraan, guulaha ay gaareen iyo siday isku xureeyeen iyo siday maanta nabad u yihiin. Intaasaa la quuri laya ninka marka intaas asagoo loo quuri laya asiga la adeegsanaa ka war. Ninka quuri waaye iskaba dhaafba, waa cadowkaasu. Ka quuri waaye ka soo adeegsaday ka waran oo isla dadkiisa iyo deegaankiisa loo adeegsanayo, ama qori ha wata ama siyaasi ha ahaado, warkoodu macno ma leh. Xildhibaanada hadlay waan aragnay, kuwa aamusanne shubu waxay ka walaxtee. Waxaan u aaminsannahay inay yihiin kuwo la shaqeeya Kir Shabeellada iyo khawaariijta iyo cadowga. Hadday warkooda caddeey waayaan, waa taqaaniin inta aamusan, waana ogtiin inta hadasha. Intaa waxaa dheer sirdoon badan, xodogaalnimo badan, galaangal badan. Waxaa la soo ogaaday waraaqdu Shabaab iyo Guudlaawe inay ka weyn tahay oo dowladda dhexe ka shuuraysa. Isbuucyo ka hor waxaa idiin soo gudbiyey toddoba nin iyo naag hoteelka la yidhaahdo 30 Jir ku shiray Oo maleegaya in macawisleyda la naafeeyo, la qarxiyo, oo ama waa laydin tababara la dhaho, ama dowladda laydinku dara la dhaho, ama loo qaado Wabxayo Ceelbuur. Taa beddelkeeda waxaan maqlay oo maanta xaqiiqa ood ogaa doontiin, Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo waraaqdan in la qoro inuu kaalin ku lahaa. Talyaaniga markuu tegey waxay ku yidhi heenaa la yidhi, sida Hiiraan ninka xukuma dadkiisa u abaabulay, kuwa la mid ahoo gobollada Soomaaliya oo khawaarijtu ka howlgasho jooga ma heli kartaa? Indhahoo mirig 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 ka siiyaa la yidhi. Waxaa lagaa rabaaha la yidhi 5 ilaa 4 sida Jayte ah oo sida Jayte Hiiraan u abaabulay dadkooda u abaabusho, wax kastana naweyda. Niyadu wuxuu ka yidhi Jayte, Ilaahay ha naga qabtee, qarnigan 21aad nin dadka ka dheeree waaya, maxaan samaynaa? Wuu baxay, UN-kuu tegey. UN-ku waxay ku yidhaheen Hiiraan iyo shacabkeedii ninka xukumo, nin dadku waa isku wada mide, nin dadka sida Hiiraan ninka xukuma u kiciyo u kici karo gobollada kale ka keen. Wuxuu yidhi yaa musuq maasuqaan la diriray, dowlad wanaagaa sameey, tareenka waa la wada saaraya, waxbuu ku dooday, wax walba waa ognahaa lagu yidhi. Waa ka ku mamarsiyooday marka nin sheekhaale soo xir, mid Habargidir iyo mid Abgaala dariishada ka daya, waa fakadeen dheh, musuqaan la diriraa, waxaanan loo joogin. Hadda Maraykan markuu tegey oo Batikoonkiya la kulmay, waxaa lagu yidhi sida ninka Hiiraan xukumo dad ah oo gobollada xukumo ken. Xasan Sheekh marka meeshuu ka keeni lahaa dad sida Jayta inuu gobollada kale u magacaabo, dadka madaxda maamul goboleedyada ka ah uu dhihi lahaa bedele ee niman Jaytoo kale ii keena, horaan wada soconaynaa. La taliyaashiisa iyo asaga iyo Dameer Guudlaawe iyo dhaloo dhan waxay yidhaheen Cali Jayte haddaan maanta la qaban, meelaan laga qaban karinuu tagaa, magacaa inuu ka dheeray, meeshaan booqanno asaana la weydiiyaa, ninkaas dad lamida keenana la dhahaa, maxaan samaynaa? Waraaqda horta meeshaasay ka timide, khawaarijna ka weyn, Guudlaawena ka weyn. Awalaan yaabay, Guudlaawe waxaa waa loo soo dhiibay, khawaarijtan awalba ogeyn inay usoo dhiibtee, dowladda dhaxana waa ula soo dhiibtay. Reer Hiiraan marka waa inay ogaadaan waxa la diidan yahay. Sufurowna maahan, Jaytana maaha, waa magaciinna, taariikhda aad dhigteen, geesinimada aad samayseen, khawaarijta sida aa u gasheen, sida aa hormuud u tihiin halgankan socda, sida aad dadka magacoodu safka hore uu qoran yahay aad tihiin, taasaa la diidan yahay. Waa inaad fahantaan marka, waa inaad fahmi kartaan, waa in aad meesha balaayadu ka timid fahantid. Ha fiirin adugu dadka qaaraa waxay soo qaataan yidhaheen shalayba isagaba waara magacaabee Cali Guudlaawe hadduu ka qaado waa iska dikreeto. Saas way ka qadiid weyntaa bahashu. Waxaa la rabaa sida gobollada kale u dansan yihiin inaad u dantaan, sida dadka kale loo kaxaysto in laydin kaxaysto, inaanad noqoninaa dad dhiidhiifoon wax iska celiya inaanad noqonahaa la rabaa. Waxaa la yidhi halyaayaa hogaamiye, dawaco ha hogaamiso. Dadka hadday dawaca hogaamiso dawacay wada noqdaan, hadduu libaax hogaamiyana libaaxay wada noqdaan. Wax kastaaba waa hogaanka, wax kastaaba waa hogaanka. Ma arkin noo xeryaha ciidamada loo dhaco, taliyaasha haystaa kala duwan. Taliyaasha qaar xabaddu markay bilaabatay cararaan, ciidankuna waa ka daba cararaan. Taliyaasha qaarna ciidankay dagaal geliyaan, lama carari karay dhahan ilaa ay ka dhintaan. Soo ma arkina, khasaaruhuna waa yaraadaan. Marka bahashaan waxa waayeen jiritaan iyo qadiyadaa lala dirirsan yahay, ma ahan xilka qaadis. Dhagaha waa inaad furtaan. Afayeenkii Hiraab waxaan rabaa inaan fariin u faro Sanbaloolshe. Muduloodaa shiraayo, Hiraabaa shiraayo, Hawiyaa shiraa. Marka la yidhaha makroofka daf baq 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 baqaad dhihi jirta. Hadda dadkaada waa ku habeenay maalin mudaharaada maad hadashid, ayaga muu hadashid miyaa? Kuwa kala u hadashaa. Maanta haddii laga hadli lahaa Hawiye iyo Daarooda Xamar shir ka dhici lahaa, mikrofonkaasaad ku dheganaa laheed, waa dadka waa lagu sacbi lahaa, waa iska hadli laheed. Laakiin maanta dadkii waa qaldan yihiin iyo waa saxan yihiin xataa ma dhihi kartid. Waxa waaye marka qof walba wuxuu wax ku noqdaa oo xil sare ku gaara oo maqaam ku yeeshaa inuu dadkiisu u hadlo, markay qaldan yihiinna uu qabto, marka laga qaldan yahayna uu yidhaha dadkayga waa laga qaldan yahay, oo nin dad ka dambeeyana uu noqdo. Laakiin haddii ayna kuu muuqan degaankii lagaa soo doortay iyo dadkaadii iyo mudaharaadka dhacaya iyo xabadda dhacaysa iyo dadka dhimanaya aysan kuu muuqan, oo marka Farmaajiya Xasan Sheekh laga hadlaa aad tiraadin Hawiyahooda filada gala baq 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 aad tiraadid, wow, cid wax kugu falaysa ma leh. 5-tii sanoo hore maalin walba waa inuu Hawiye filada tagaa dhehaysa, Hawiye filada waa tageen, agaasimana xataa waa kuu diideen, dowladooda waa kaa ilaaliyeen. Soo ma aragti?
Sababtoo nin dadkiisa wata ma tiid, nin dadkiisa u hadla ma tiid. 10kaas kuna macawisle oo maanta nin haystaa oo Soomaaliya joogi isku duween nadaamsa in nin meel ka soo jeedo madaxweyne, ra-iisul wasaare ku gorgortami kara noqo. Ilaahay kuguma soo rido. Waxaan hadda aad xilalka ka raadinaysid ood derbijiif oo daba socotid, 10,000 oo adiga reerkaadu haystaan iska dhaafay, 5,000 xataa ma haystaan, 2,000 xataa ma haystaan. Waa dad Shabaab kaxaysto, ciidamada dowladdoon annagu ugu badanna lagu ilaaliyo. Dadka aad wax ka raadinaysid ood u hadashid, ka ciidan badnid, ka dad badnid, ka degaan weynid. Xaa marka Ilaahu ayaga waxsi waxay siiyaane, ayaguna ay dhahaan ninka shalay saas u hadli jiray dowladda meel kama soo gala ay ku sheekaystaan. Markaad ka maqantaha markaa usoo gashan ay dhahaan oo haloo saxbiya haleeya yimide. Waxaas xaba kugu tari mayse. Niyahow, dadkaada isku duba rido, position fiicanne ka soo galo, nin degaan ballaaran iyo ciidan ballaaran haysto oo wixiisa ku gorgortamo oo maqaam ku gaaro iska dhig. Haddii kale iska baxayaan lagu arkin mar dambe adoo Hawiye iyo bakti iyo Hiraa bakti cuni u hadlayaan lagu arkin. Hiraabaa Shabaab, Shabaab ayagaa samaysta, waxay yihiin male, ilmo gargaartay awalba ah, wax jiraba maaha. Marka waa dadkaas iska uqdadaysanoo mataqaanay nin guulu gaari ka seexan oo habeen kasta ka shiro oo qarashka ku bixiyo. Waxa waaye ducuufnimadooda iyo tabaryaradoodii ka turjumaysaa. Marka annaga culays iyo qabow naguma hayso, waxbana nooma dhimayso. Weligaynaba dadka annaga ka celin jirna wixii qarniyo dagaalo lasoo mari jiro, seef iyo waran iyo faras lagu diriri jiray, annagaa dadka ka hortaagnaa jirna maahane. Weligood waa la gumaysanaya inta noloshooda ka dhiman. Laakiin hadda wixii ka dambeeya aan isku joogaa, bal hadday meel gaari karaan.